Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobadii sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihi wanaaggaa noo muujisin. Asxaabta qiimaha badan, ciwaanada waxaa tartanka loo yaqaan UEFA Nations League kadib markii xulalka Holland ama Netherland iyo sidoo kale Korwaadka usoo baxeen nusdhamaadka tartankan, iyadoo dabcan la sugi doono markii la fiirsho xulalka dhammaystiri doonaan League A, oo weliba la ogyahay dabcan haatan Hungary iyo dabcan Portugal dhamaystiri karaan, waa haddii wax lagu saray xaaladaha lagu jiro. Inkastoo Hungaryna ay Talyaaniga ku dhegan yihiin, Bortugiiskan waxaa ku dhegan Spain ayaa ku dhegan. Haddaba aan usoo laaban xalayta ciyaarihii dabcan la ciyaar, ciwaanka ugu weyn waxaa qaateen xulka Holland oo dariskooda Belgium ka badiyeen. Inkastoo Holandeeska ciyaartaas ay u baahnayeen kaliya guuldaran ay ka fogaadaan, Van Gaal qorsho kusoo galo waxay ahayd draw inuu helo. Belgiumkana dabcan waxay baadigoob ugu jireen guul, laakiin ugu dambeyntii ciyaarta waxaa go'aamiyay Virgil van Dijk oo dabcan kubad madaxa la helay. Sidoo kale tan waxay ku noqotay xulkii Belgium oo islaa guul gaara ayagaaba laga sii badiyay, taasoo marka dhigtay Holandeeska dood la-aan inay ku dhamaysteen gruubkooda kaalinta koowaad, oo weliba lix dhibcood waxay ka sarmareen xul kubadda cagta ee Belgium. Cody Gakpo kubad uu soo cross ayuu dabcan madaxa la helay Virgil van Dijk oo haatan Holandeeska dabcan ka caawiyey 15 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan inay unbeaten yihiin. Kulankan lagu ciyaaray Johan Cruyff Arena oo dhankaas Amsterdam ku yeelana wuxuu go-aamiyey ciyaar weyn oo laisdhahaa Belgium way soo laaban doonaan. Louis van Gaal dabcan tacticadiisa laba jeer uu ku dila haatan Belgium home away. Waxaa la ogaa bishii June kulna iska hor imaadeen Belgiumka waxaa looga badiyey 4-1. Groupka markii aan firnay xaaladiis waxay ka dhigantahay haatan Netherland 16 dhibcood la imaadeen, Belgium 10 dhibcood la imaadeen, Polishka toddoba dhibcood la imaadeen, Walesna hal dhibac ayay la imaadeen, taasoo ay ka dhigantahay marka Netherland inay usoo baxeen semifinalaha tartanka UEFA Nations League. Polishka dabcan xalay waxay ka badiyeen Wales, 1-0 ay kaga badiyeen. Waxay ka dhigantahay marka Belgium iyo Poland waxay sii joogi doonaan horyaalka loo yaqaan League A. Markii laisku soo laab tartan cusub la bilaabay, waxay ka bilaaban doonaan marxaladan, halka Wales ay u dhaceen Serie B-da, horyaalka labaad, oo waxay aadeen League B oo UEFA Nations League ayay aadeen. Sidoo kale markii aan firnay, saaxiibada qiimaha badan, Korwaadka iyagana waxay sameeyeen ciwaan weyn kadib markii group adag ay ku jireen kula jireen Faransiiska world champion ah iyo Denmark in form country ah ayaa labadaba dabcan kaalinta kuwaad kaga soo baxeen, kadib markii xalayta kulankooda ugu dambeeyay Austria safar u aadeen, saddex goolyaal ay guush ku qaateen, iyadoo rugcadayaasha Luka Modric iyo Dejan Lovren ee qeybkaana ciyaartooyda shabaqa gaareen. Korwaadka waxay kaga dhigantahay marka gruubkooda haatan ayaga kaalinta kuwaad ku dhamaysteen. Sidoo kale Danishkana ammaan gaaray mudayn kadib markii 2-0 ay kaga badiyeen Faransiiska oo galab galab ah, ciyaar ay go-aamiyeen Kasper Dolberg iyo sidoo kale Skov Olsen. Sidoo kalena kulankan wuxuu ahaa Christian Eriksen kulan u qaase, maadaama lagu ciyaaray garoonkii 12 bilood ka hor wadnaha looga qabtay, laakiin hadda xaaladaas uu kasoo gudbo, ninkan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Haddaba Danishka oo waqti ugu fiican ku jiraan, guulo muhiima gaareen, way ka caawin waas inay usoo baxaan markii la fiirshay UEFA Nations League semifinalkiisa. Gruupkan waxaa lagu kala baxay iyadoo haatan la ciyaar min lix kulan. Croatia kaalinta kood kusoo baxeen, waxay la imaadeen lixda kulan ciyaareen 13 dhibcood. Denmarkna waxay la imaadeen 12 dhibcood, Faransiiska shan dhibcood la imaadeen, Austria afar dhibcood la imaadeen. Faransiiska waxay ku nasiib badan yihiin marxaladan sii joogi doonaan, laakiin Austria waxay u laabteen Serie B-da, horyaalka labaad League B u laabteen. Waa markuu tartankan soo ilaada kadib tartan cusub la bilaabi doono. Faransiiska meeshaan ay ka bilaabanayaan, laakiin Austria waxay aadeen League B u laabteen, horyaalka labaad, halka Korwaadkana dabcan ay usoo baxeen semifinalaha. Denmarkna meeshan ayay sii joogi doonaan. Dhinaca kale markii aan fiirino, caawa waxaa jiraan kulamo kala duwan oo go-aaminta noqon doonta yaa usoo bixi doona semifinalaha oo soo raaci doona Belgium ayraadi oo soo raaci doona Holland iyo Croatia haatan semifinalka joogaan. Waxaa si gaar loo fiirin doonaa kulanka Hungary iyo Talyaaniga dhex maraya oo bilaaban doona 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Haddii Hungarianka ay guuldaro ka fogaada, maadaama 10 dhibcood ay leeyihiin, waxay usoo bixi doonaan semifinalka, halka dabcan Talyaaniga haddii guuleystaan sideed dhibcood leeyihiin ay usoo bixi doonaan semifinalka. Dhinaca kaletan England iyo Germany kulankan wax micnaha u sameynaya malahan, ciyaartan 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doonto. Ingiriiska gruupka waxay ku dhamaysteen bottom, maadaama laba dhibcood ay leeyihiin. Haddii ay guuleystaan xitaa waxay ka dhigantahay tartanka dambe lasugu soo laaban doono, qaybtan ma joogi doonaan, waxay u dhici doonaan Serie B-da. Jarmalkana meeshan iska joogi doonaan, waxay kaga dhamaysteen gruupka saddexaad ay ku dhamaysteen. Marka waa laba xulo awood badan, laakiin micno aan u sameynaya UEFA Nations League. Haddaba aan soo qaadana sheekooyinka jaraa'idadii coverka maxaa maanta ku xadhan gudaha Ingiriiska. Markii aan firnay ciwaanka ku haysta tababaraha xulka Ingiriiska Gareth Southgate oo caawa Jarmalka wajahay, wuxuu leeyahay bandhigii iyo shaqooyinka aan soo qabtay Ingiriiska uu soo qabsay tartanada marka la fish koobka adduunkii 2018, Euro 2012 final gaareen, UEFA Nations League semi final gaareen. Waxaas idil wuxuu dhahay shaqayda badbaadin doonto. Wuxuu dhahay haddii bandhigayga uu sii xumaado, caawa Jarmalka iga badiyaan, koobka adduunka aan buur sii noqdo, wuxuu leeyahay hubanti ahaan lema siin doono chance aan ku dhamaysto qandaraaskayga oo ku eg Euro 2024 markii la gaaray. Saa darteed marka Southgate iyo Ingiriiska ama FA-ga riyada ay qabeen ku aada macalinka inuu shakhsiga saxda Ingiriis koob u qaadi karo, hadda waxaa le way sii dhimanaysaa, macalinkan waa inuu isbedel sameeyaa. Saa darteed waxaa le marka Southgate wuxuu qirtay xaaladda hadda ay ku jiraan xulkiisa kaliya inay ka bixi karaan haddii ay dabcan Jarmalka caawa ka badiyaan, iskuna diyaariyaan koobka adduunka oo dabcan noqon doona mid Kaloo xasaasiga groupka ay ku jiraan. Waxaa kaloo covers ka muuqda dabcan la hadalhaya markii la fiirsho xulka Wales oo ayagana flop noqdeen, maadaama tartanka UEFA Nations League ay ku dhameysteen Serie B-da ama League B-ga aadeen. Qodobada gossip markii aan firnay, ciwaanka waxaa qaadanaya Phil Foden oo daawadayaasha qiimaha badan leeyahay haatan Man City liishi toddobaadka wuxuu ka qaadan doonaa 250,000 oo pound, 6 sano contract oo saxiixa, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale gossipka kooban la hadalaya gudaha Ingiriiska waxaa qeybka ciyaaraanka lagu magacaabo Leandro Trossard oo qadka dhexe kaga ciyaaray Belgium iyo Brighton, 27 jir. Wuxuu diyaar u yahay macalinkiisa Graham Potter inuu u raaca kooxda Chelsea kuna biira halkaasi dabcan kooxda Bridge ka dhisan, laakiin wuxuu doonaya ninkan Chelsea, wuxuu leeyahay aniga uma tagaa inaan ciyaaryahan kursi keed galaya, waxaan u baahnay boos joogta halii ballan qaada, si Daily Mail ee soo daabaceyso. Dhinaca kale Virgil van Dijk, 31 jiro, daafaca kaga ciyaara kooxda Liverpool Holland, wuxuu bogaaday wiilka lagu magacaabo Jurrien Timber oo daafaca kaga ciyaara xulka Holland iyo Ajax. Wuxuu leeyahay da'diisa markaan jiro 21 jir ahay, wuxuu dhahay horumarka hadda uu sameeyay mid lamid ah xataa ma aanan sameyn ka dhawaajiyay. Van Dijk wuxuu qabaa Timber inuu ka mid noqon doono daafacyada dunida ugu wanaagsan, sida haatan Manchester Evening News ee daabaceyso. Daafacana United isku day xagaga dhaw inay qaataan, laakiin way u suurageli waasay. Dhinaca kale Lisandro Martinez, 24 jir oo Argentinos, daafaca kaga ciyaara kooxda Man United, wuxuu leeyahay bilowgii xilli ciyaareedkan eedeynta loo soo jeediyey iyo sidoo kale kuwa ciyaaraha ka faladan sida weerar uu qaadeen manaba inuusan ku mashquulin oo keliya diiradda uu saara sida United ku caawin lahay. Haddana ninkan waqti fiican ayuu ku jiraa, sida Metro ay soo daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Leicester City waxay doonaysaa gacanta inay ku salagtay daafaca Jarmalka ee lagu magacaabo Robin Gosens oo 28 jir oo kooxda Inter Milan flop ku noqday, sida FC Inter News ee daabaceyso. Dhinaca kale Nemanja Matic oo Serbian ah oo dabcan isaga tagay kooxda Man United xagaagii dhawaa si bilaash ugu biiray Roma, wuxuu leeyahay dabcan go'aankan ku aada kooxda Roma waan ku saxsanaa, wuxuuna diyaar u yahay qandaraaskiisa 12-ka bilood inuu wax ku kordhiyo. Sidoo kale tana Matic wuxuu leeyahay waxaan u rajeynayaa kooxda United inay guulo wacan gaarto. Marka Nemanja Matic wuxuu la sheekay shabakada caanka ee Gazzetta dello Sport. Football Italia soo xiganaysa qodobkan oo kamid ah qodobada BBC da dabcan gossip ahaan usoo qaadatay. Bal markaana tanka dhankaas iyo gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin ka jira? Waxaa si weyn loo hadalhaya markaan fiirino xulka Talyaaniga oo dabcan caawa wajahan Hungarianka oo guul u baahan, iyo agaasimaha Milan Paolo Maldini oo sheegay Milan wax kasta inay sameyn doon siday ku ceshan lahayn Rafael Leao, iyo qodobo kale la hadalhaya. Haddii aan ku bilaabno jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport magaalada Milan kasoo baxaan, waxay coverka weyn siiyeen Rafael Leao. Maldini wuxuu dhahayay qof usoo dhawaan kara male ayuu ka dhawaajiyay Rafael Leao, ciyaarahankeena waa ceshanaynaa. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxaa jirta fursad aad u sarreysa oo contract uu ku saxiixi karo. Wuxuu dhahay kani waa hogaamiyaha Milan. Milanna wuxuu dhahay lagama yaabo inay fasaxda ciyaartooyda muhiimku ah. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen caawa Talyaaniga UEFA Nations League waa inay ka badiyeen xulka Hungary si ay ugu soo baxaan afar dhamaadka, xilli Ciro Immobile uu dalbaday in la iska fasaxo si uu Lazio ugu laabto, laakiin waxaa ka hor istaageen xiriir kubadda cagta Talyaaniga. Warbaahinta Talyaaniga waxay leeyihiin Immobile xulka maba u baahan, niyad uma hayo, wuxuu doonayaa Lazio inuu u ciyaaro, laakiin waa laga diiday. Dhinaca kale markii la fiiriyo, waxay qodob ka soo qaateen Inter Milan ka walaacsan xaaladda Marcelo Brozovic kadib markii dhaawac dhanka muruqa uu soo gaaray, cabsi laga qabo muddo dheer inuu garoomada ka maqnaa, asigoo xulkiisa Croatia u ciyaaray ayuu dhaawacan soo gaaray. Waxay kaloo jaraa'idkan dabcan markii aan firno qodob kasoo qaateen Gabriel Omar Batistuta, weeraryahankii hore ee dabcan kooxaha Fiorentina iyo Roma waqti fiican ku qaatay, Interna u ciyaaray. Wuxuu leeyahay haatan xaalad ahaan waa fiican, maadaama Batigol la ogyahay dhibaato dhaawacyo kala duwan soo gaareen in caafimaadkiisa u diidan iyo dhawaanaha xoogaa asigoo odayga dabcan shiid iska noqdo xaaladda ku xumaata, laakiin hadda wuxuu leeyahay xaalad ahaan waa caafimaad qabaa, dhaqaale ahaanna waa fiican uu ka dhawaajiyey. Ciyaarta golofkan waa ciyaaraa, magaalada Florence dib ugu soo laaban doona ayuu ka dhawaajiyey. Corriere dello Sport markii aan fiirin waxay soo qaatay markii hore Love Italy, Talyaaniga aan jeclaano. Caawa waxaan u baahanay ka dhawaaj inaan ka guuleysano xulka Hungary, laakiin Hungary waxay dhan igu soo orad maahano. Ingiriiska iyo Jarmalka min afar dhibcood ka qaateen, waa xul awood badan. Saa darteed marka Azzurri haddii caawa ay badin waayeen, waxay kaga dhigantahay final semifinal kuma soo bixi doonaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Gianluca Scamacca ayaa dabcan lagu wadaa mas-uuliyad Talyaaniga in la siiyo, inkastoo Ciro Immobile uusan rabay qaranka, laakiin lagu celsho kulanka caawa inay qayb ka noqotaa, iyadoo la ogyahay Immobile inuu dhaawac sheegtay, laakiin macallimiin Talyaaniga ka hor istaagan waxay ma bixisa la dhahay. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Christian Eriksen xulka Denmark sida high flying u yihiin, gaar ahaan Eriksen oo ku ciyaaray garoonkii wadnaha looga qabtay, xilli ay leeyihiin Eriksen Manchester United iyo Denmark si fiican kaga dhex muuqdaa. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen waa Corriere dello Sport walaaca ka jira mustaqbalka kubadda cagta Talyaaniga, maadaama daraasad haatan lasoo saaray toddobada kulan ugu horeysa horyaalka Talyaaniga la ciyaaray waxaa lagu cadeeyay ciyaartooyda lagu soo bilaabay Serie A Talyaaniga saddex ciyaartooy ajaanib kasta markay gudaha garoonka soo galaan laba Talyaani ama hal Talyaani soo raac. Marka waxaa leeyahay ciyaartooyda ajaanibka faraha badan ha la yareeyo, haddii kale horyaalkii dilaya. Waxay kaloo Corriere dello Sport ka hadleen oo qodob kasoo qaateen Chelsea oo diyaar u ciyaaryahanka lagu magacaabo Denzel Dumfries oo Inter Milan ka tirsan Janaayo inay qaataan, xilli Inter ciyaaryahankan ku fasaxayso 40 milyan oo euro, halka Marcelo Brozovic laga cabsi qabo muddo dheer inuu garoomada ka maqnaado dhaawacii soo gaara awgeed. Dhinaca kalena Jose Mourinho wuxuu leeyahay Roma waxay diyaar u tahay kulanka San Siro ay ku wajahi doonaan kooxda kubadda cagta Inter toddobaadka dambe, ayadoo Tammy Abraham uu ka rajeynayo inuu San Siro wacdaro ka dhigo. Tuttosport markaan eegna, ayagana waxay ka hadleen Dusan Vlahovic oo tale la soo jeeday. Waxaa la hadlay Massimo Mauro, weeraryahankii ciyaaryahankii hore Juventus ee kula guuleystay horyaalada kala duwan. Wuxuu ku dhahayay Batistuta kala noqo kubadda dabcan, wuxuu dhahay marka heshay finishingkaaga dhamaystir kubadda, dabcan ha isku adkeenin, dagaal iska dhaaf. Ninkan daraasado badan, caqli badan waa la siiyay Serbiankan haddii wax iska bedelayo, oo inta badan waxaa lagu dhala kubadahan uu ku dagaalamaa, lugtiisana way ku dahdaa. Waxay kaloo jaraa'idkan dabcan qodob ka soo qaateen Talyaaniga caawa in isku day sameeyaan kulan ay wajahayaan xul kubadda cagta ee Hungary oo UEFA Nations League ka tirsan. Haddii Azzurri ay guuleysan, semifinal usoo baxay. Haddii ay guuleysan waayaan, waxay ka dhigan tahay dabcan ninkan daawadayaasha, waxay ka dhigan tahay xulka Mancini hogaamiyo inay noqon doonaan kuwo flop ah. Inkastoo Immobile uu leeyahay xulka uma ciyaaray, waxaa le muran xooganaa jiro. Raspadori u badan tahay mar kale inuu hogaamin doono xul kubadda cagta ee Talyaaniga. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen Zlatan Ibrahimovic oo dabcan atoora noqday xilli uu kasoo muuqan doono film laga daawan doono dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga 1da Febraayo. Waxaa laleeyahay dabcan door wuxuu ku yeelan doonaa film dabcan Talyaani ah oo haatan dhamaystiray oo taxano noqon doono. Ugu dambeyntiin waxay qodob kasoo qaateen ka hadleen Pogba oo tababar bilaabay xilli uu rajeynaya toddobaadada ugu soo folle inuu Juventus dib ugu soo laabto. Bal markaana taga dhankaasi dabcan gudaha Spain, maxay maanta warbaahinta hadal haysaa? Spanishka waxaa laga hadlaya markii la fiir sheekooyin ku aadan xaaladaha Barcelona ka jiraan, gaar ahaan wiilka lagu magacaabo Ansu Fati oo sheegay dulqaad inuu muujin doono si uu World Cup qayb kaga noqdo. Iyo sidoo kale waxaa lasoo qaadanaya kubadda koleyga Spain, Super Cupka la ciyaaray, kooxda Real Madrid ka guuleysteen Barcelona kulan El Clasico ahay. Jaraa'idka caanka Marca markii aan fiirnay, waxay coverka siiyeen ciyaartooyda Madrid oo dabaaldegayan kubadda koleyga kadib markii Spanish Super Cupka ka qaadeen dhigooda Barcelona, waxayna kaga qaadeen 89 dhibcood la imaadeen kuwa Real Madrid. Kuwa Barcelona waxay la imaadeen 83 dhibcood. Sidoo kale tan dabcan Real Madrid waxay u tahay kubadda koleyga Spain Super Cupka laga ciyaaro ee ku guuleysanaya markii sideedaad ay u tahay, waxaana kusoo xigaan kuwa Barcelona oo shan jeer ku guuleysteen taariikh ahaan, sida haatan diiwaan gashan oo Marca shaaci ka qaaday. Sidoo kale haddii aan firna shabakada caanka Sport, waxay soo qaateen Ansu Fati oo ku faraxsan dabcan garoomada kusoo laabta, bandhiga uu sameynaya xilli ciyaareedkooda ku socdo. Wuxuu dhahay wax kasto si deg deg laguma helo, waxaan ku faraxsan uu ka dhawaajiyay kulamada koobana Barcelona u ciyaarayo. Waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay kulamada xigay xulka Spain ciyaari doonaan in lagu wici doono. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob kasoo qaateen Luis Enrique oo dabcan pressure badan saaray maadaama xulka Spain chance uu dhaafsiiyey, haddana halis ugu jiraan UEFA Nations League inay groupka ku haraan. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo, waxay coverka siiyeen ninka lagu magacaabo Bernardo Silva, qadkan dhexe kaga ciyaara Man City iyo Portugal, oo markasta haa dhahay haddii kusoo biiraysa kooxda Barcelona. Ninkan Reydiis waxaa qeybka kooxda Barca inuu imaado, inkastoo Mundo Deportivo leeyihin Janaayo haddii uu baxo Frenkie de Jong oo Man United laga iibi, waa macquul markaas inay kooxda Barcelona ciyaaryahankan dalbadaan. City hore u sheegeen ninkan lama taabtaan u yahay, si kasta uu dhaho Barcelona jecleh liskama yeelayo, oo City waxay dhahan ciyaaryahankan nagama baxo. Ugu dambeyntii shabakada AS markii aan firnay, ayagana waxay dabcan coverka siiyeen oo ay leeyihiin super champion ciyaartooyda Real Madrid kadib markii kubadda koleyga kulan ee Clasica Spanish Super Cup ka qaadeen kooxda Barcelona. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob kasoo qaatay Ronald Araujo oo dhaawaciisa halis yahay. Waxay dabcan leeyihiin markii ugu yaraatay muddo 2 bilood ayuu garoomada ka maqnaan doonaa, sida haatan shabakada AS ay daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan ayaa wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ileynana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.